Ayaa waxay geysatay taleefon bay meel farsamaa geysatay. Ma garanayse wuxuu dhaceen, taleefonkeedii baa lagala baxay sawirada, ma garanayo. Waxaa weeye taleefonkii oo farsamadii jira ayaa sawiradii lasoo dhigay Facebooka, gabadhaana gabar kale laga dhigay. Sidaas ma aha. Labadaa gabdhood waxay isku yihiin hal gabar bay isku yihiin. Qof dhalinyaro ah waa inaad la dhalinyarayso wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaahayga mudana meel kastoo joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayaba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaac Sheeke. Waakin Shaac Sheeke, kusoo dhawaada barnaamijka hadaleynta bulshada oo caawa idinkugu hayo Sheekh Rusheeye oo afka furtay soona bandhigay xogo xasaasi ah, kaasoo uga hadlaya muuqaaladii aadka baraha bulshada ugu faafay, kuwa oo ku saabsanaa sawiro oo la soo galay xaasaskiisa. Arrintaasi arrimo badan ayuu ka hadlay. Intaan u gudagelin, kusoo dhawo barnaamijka hadaleynta bulshada. Waagaag saaxiibayaal, kahor intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan si sharfa kaaga codsanayaa subscribe saarta channelkayga, sidoo kale aad like ku garaacdo muuqaalkan si uu gaara saaxiibo badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jirtay in shalayto ama xalay baan iska nidhaahno abaarafiidkii uu baraha bulshada aada u qabsaday nin lagu magacaabo Sheekh Rusheeye oo si weyn looga yaqaano meelaha quraansaarka, islamarkaana soo bandhigay isaga oo dad quraansaaraya, islamarkaana sheegay inuu dadka jinka ka bixiyo. Haddaba shiiqu, si aan muuqaalka muuqaalka kula wadaagaba, waxa oo baraha bulshada marka uu qabsanaya waxaa laga faafiyey sawiro isaga oo sawiradaasi kula jira xaasaskiisa. Haddaba intaasi kadib, arrintaasi markay baraha bulshada aada u qabsatay, hadalhayn aada u ballaaran ay ka dhalisay in sawiradaani qaabka uu galay shiiqu ay ahaayeen qaab romantiga oo aysan qaab wadaad ahayn, qaab dhalinyarihiin, dadkuna ay si kala duwan ka hadleen. Waxaa arrintaasi ka hadlay oo weliba si cad u faahfaahiyey Sheekh Rusheeye, kaasoo kaamiradii meediyaha soo hor fadhiistay saacadihii ugu dambeeyey. Shiiqa muuqaalkiisa aad buu u dheeraa runtii, lagamana gaarin, laakiin arrinta muhiim kale ee in laga soo qaato u baahan, dadka aan ogeyn ee sawiradaasi arkayna la gaarsiiyo u baahan, waxay tahay sida muuqaalkan oo kale ama qayb ka mida clipka uu ka hadlay. Bal markan aan wada daawan.
Waa shan caruura weeye. Waxaa ugu yar 3 jir baa ugu yar, waxaana ugu weyn 10 jir baa ugu weyn. Sidaa awgeed mar allaaliya markay ka soo baxeen ayaa la waayey.
Waa hagaag saaxiibayaal, Sheekh Rusheeye waxa uu sheegay runtii inuu cadow badan leeyahay, cadowgaasina uu gaaray xeer uu xitaa afduubta caruurtiisa. Sida uu sheegay, caruurtiisa waxa uu sheegay in caruur uu dhalay isaga oo 10 jir uu u weynaa la afduubtay, laguna afduubtay magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in ciidanka sirdoonka Somaliland iyo laamaha amniguba ay howlgallo ay sameeyeen caruurtiisa gacanta lagu soo dhigay, isagoo aan sheegin in dad lasoo qabtay caruurtiisa afduubtay. Haddaba shiiqu waxa uu sheegay in dadkaasi caruurtiisa afduubtay ay ugu jireen baadigoob aada u ballaaran, kaasoo ay muddo badan ku raad joogeen. Waxa uu sheegay in arrintan sawirada laga faafiyey ay qeyb weyn ka lahaayeen, sida uu sheegay, dadkaasi xasadka oo kasoo horjeeda shaqada oo isagu hayo, oo markaasi uu sheegtay inuu Ilaahay dartiis shaqadaasi u hayo. Haddaba shiiqu waxa uu sheegay in shalayto mid kamid ah xaasaskiisa ama sawiradii baahay oo baraha bulshada lagu baahinaya, sawirkii ugu dambeeyay oo uu galay, qaabku u faafay ahayd in xaaskiisu ay taleefon soo qaaday, kadibna ay keentay meel jaajar ah, kadibna uu sheegay in dadkii cadowga ahaa ay kala dhex baxeen. Bal sheekadaasi aan ayadana clipkaas intaana ka hor dhicin aan soo wadaagno.
Ayaa waxay geysatay taleefon bay meel farsamaa geysatay. Ma garanayse wuxuu dhaceen, taleefonkeedii baa lagala baxay sawirada, ma garanayo. Waxaa weeye taleefonkii oo farsamadii jira ayaa sawiradii lasoo dhigay Facebooka. Anigu Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaas ayuu Ilaahay ii dooray.
Haddaba Sheekh Rusheeye intaas kuma ekeenin arrimaha xasaasiga oo ka hadlaya. Muuqaalkiisa runtii aad buu u dheeraa, waan soo koobaynaa. Waxa uu sidoo kale sheegay inaan intaas keliya loogu ekeenin, laakiin waxa uu sheegay in gadaal loo qufay sawiro badan oo uu galay oo la galay xaasaskiisa, islamarkaana arrintaasi waxa uu ku micineeyey inay tahay mid dhallinyaronimo oo u baahan sometimes in dadka xaasaskooda ay waqtiyada la qaataan, sida uu sheegay. Taasina waxa uu sheegay laakiin inuusan marnaba isagu uusan ogeyn, gacantiisana uusan ku faafin inuu baraha bulshada sawirada soo geliy. Shiiqa hadaladiisa marka loo eego, waxay dadku inta badan isweydiinayaan dadkan taleefanada jaajarada kala baxay Ee soo bandhigay. Haddaba maxaa sheekh kala dhexeeya? Sheekh Rusheeye runtii waxa uu kula jiraa shaqo adagoo gacanta kula jiraa. Waxaa jirta culimo aad u badan oo dhaliishay, kasoo horjeesatay fikirkiisa ah qaabka wuxuu quraan saaray. Sheekh Rusheeye fikirkiisa waxaa sidoo kale kasoo horjeeda culimo badan, kuwaas oo ku dhaliilsan habka ama habraaca oo wax u wado marka uu dadka quraan saarayo ama sida uu dadka biyaha ugu shubay kale, haddii ahaleed markii uu dadka gabdhaha ama gabdhaha ajaanibta oo quraan saarayo kale habka loo dhaqmo. Inta badan dadka uu cadowga ku tilmaamaya waa dadkii runtii kasoo horjeeda oo xagga diniinta isku haystaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dad isaga aad ula dirirsan oo sawiradiisii hore baraha bulshada ku faafinaya, kuwaasoo sheegaya inuu saddex xaas guursaday, sanadkiiba marna uu guursado, sidaa aniguba shalay kasoo xigtay baraha bulshada muuqaaladii inta badan aadka loogu hadalay. Haddaba arrintaas wuxuu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Waxa uuna sheegay in saddexda gabdhood ee la sheegaya aan waxba ka jirin, laakiin uu qabo laba gabdhood, islamarkaana mid kamida laga dhigay inay laba jeer uu guursaday. Arrintaas waxa uu sheegay inuu warar badan ka jiro, isagoo weliba ku dhaartay inay tahay hal gabar keliya waxa ay dadku laba gabdhood ka dhigayaan iyo in sanadkiiba uu mid guursaday.
Gabadhaana gabar kale laga dhigay. Sidaas ma aha. Labadaa gabdhood waxay isku yihiin hal gabar bay isku yihiin. Ma waxaa rabtaa inaa cadowguu sheega magaceeda? Salma Jaamac Dhaga Dheera la dhahaa, waa xaaskayga wey. Xaaskayga ayuu Ilaahay ka dhigay. Markaana waa iyada, markaana waa iyada wey. Sidaa awgeed, walaalayaal, gabadhaas sawirkaan la galay kolley haddaad adigaad haddaad qabto qof dhalinyaro ah, waa inaad la dhalinyarayso wey.
Waa hagaag daawadayaal, waan rajeynaynaa muuqaalkaas aniga idinku ka wada boganay. Sidoo kale muuqaalkii kaasoo aan kusoo koobayay muuqaalkii dheeraa ee Sheekh Rusheeye, kaasoo ka falceliyay arrintii shalayto sida baahsan u qabsatay baraha bulshada. Runtii waxaan la soconaa in shalay Facebooka ay qabsadeen sawiro baahsan oo ku saabsan Sheekh Rusheeye, kuwa oo laga hadlayo in wadaadkiina uu soo bandhigay sanadkiiba bandhigyo cajiiba. Haddaba dadku waxa ay sidoo kale arrintan ay si weyn ay hadda u hadal hayaan suurtagalnimada sawirada oo wadaadku sheegay in labada qofood uu yahay hal qof, ay dadku inta badan aada uga falcelinayaan markii loo eego xagga kommentiyada ama hadalhayntii aga timid muuqaalkii uu shiiqu soo gudbiyey, inkastoo uusan waqti badanba ku jirin. Sidoo kale arrinta aadka loo hadlaya waxay tahay siday ugu suurtageli kartaa ama sida ay suurtagal ku noqon karto in qof taleefankiisa oo xilligan la joogo, waqti xaadirkan aanu aaminsanahay in dadka isticmaala taleefonadan loo yaqaano ee aaladda casriga la jaan qaadaya ama taleefonadan casriga oo dabcan kaamirooyinka casriga ah wataha, in qofku uu leeyahay password oo sidoo personal password ah. Taasina shiiqa runtii aad baa wax laga weydiina. Waxaa laleeyahay sida suurtagal ku noqon karto, ayadana hadala in aada u ballaaran baa ka jirto, oo waxay dadku isweydiinayaan sidee qof taleefon isagu uu leeyahay looga saari karaa passwordka, deetana inta sawiro loogala baxo loo soo geli karaa baraha bulshada. Sidoo kale Sheekh Rusheeye weliba intaas keliya barnaamijkiisa kuma uu soo koobin, arrimo badan buu ka hadlay, laakiin intaas ayaa uga xasaasineed. Waxaana jeclaa inaan halkan ku laago maadaama muuqaalka ka horreeya aan arrimihiisa uga hadal. Aad baad umasantaa daawashada muuqaalkan. Walaalka Shaac Sheekiilo, sida ayo muuqaal dambe xisale.